Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dib uga laabtay Puntland kadib markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayga Yuusuf Cabdishire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo 9 cisha oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe ku sagootiyey madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa Garowe ka tegay iyadoo wax natiijo aysan kasoo bixin shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Mararka qaarna dooda shirku ay qaadanaysay xilli saqdhaxa ayaa lagu kala kacay gelinkii dambe ee Jimcihii, waxaana doodii Galmudug kusii darsantay midda Kismaayo ee Khamiistii ay israsaaseynta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, taasi oo dedejisay fashilka shirka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa barqanimadii Sabtida isaga tegay Garowe, halka Ra-isul Wasaare Khayre iyo duqa Muqdisho ay galabnimadii ka baxeen. Mana jirin wax ballamaa oo la og yahay oo ay dhigteen madaxda Soomaalida. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay ku eedeeyeen dowladda federaalku inay diiday in wax xala laga gaaro khilaafyadii jiray iyo sidii loo xalin lahaa, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo xalay sheegay inay madaxda federaalku quursadeen kuwa dowlad goboleedyada. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.